Assalaamu calaykum. Dagaalka ka oogan qibladii koowaad ee Muslimiinta waxa uu hantaaqo ku noqday taageeradii uu galbeedku la garab taagnaa Ukraine, waxaana halkaas jaanis ka helay Putin oo Ukraine u faramuruxsaday heer xataa saxaafadii galbeedku aad moodo inay iminka garabkooda ka baxday. Waxaa shirqool lagu dilay kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine kadib markii loo keenay kaargo ah tahniyadaynta dhalashadiisa, markii uu furayna uu ku qarxay oo uu ahaa bam loo soo hadiyadeeyey, sida uu qoray wargeyska News. Waxay saraakiil Maraykan iyo Yurubiyaan ahi ka doodayaanba in wadahadallo lala galo Ruushka oo lagu soo afmeero dagaalka Ukraine, maadaama dagaalka uu soo gaadhay marxalad uu ku soo afmeermayo meel kama dambaysa oo meel loo dhaafaa aanay jirin, sidoo kalena ay la soo afmeermayaan taageeradii ay Ukraine galbeedka ka helaysay, maadaama hadda furiimihii dagaalku ay bateen, galbeedkuna aanu waxaas bay isugu taag helaynin. Waxaa dowladda Maraykanku ay muujisay tan iyo bilowgii dagaalkan u dhexeeya mujaahidiinta iyo gumaystuhu in Ukraine ay weyday danayntii xaddhaafka ahayd ee galbeedka, taasina ay adkaynayso taageeradaas la siin jiray Ukraine. Waxaana mas-uuliyiinta Maraykanku ay xuseen in Ukraine iskacaabinta ay kusii jiri karto un ilaa dhammaadka sannadkan, muddo 50 casho ah ama waxyar uun kadib. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa xusay in horta ay sidii usii garab taagnaanayeen Ukraine, in wadahadal nabadeed ay Ukraine Ruushka la samaysaana ay tahay masalo iyaga ka go'da. Waa nooc isdhiibid ah hadalkani ee u fiirso. Ukraine haddii ay la yeelanayso Ruushka wadahadal nabadeed waa hawl iyada u taalla, laakiin anigu mar walba waanu taageeraynaa. Waxa iyaduna su'aal la geliyey awoodda ciidan ee Ukraine, heer Aqalka Cad mas-uuliyiin ka tirsanay ay yidhaahdeen Maraykanku Ukraine hub uu ku taageeri karaa, laakiin haddii aanay haysan awood ciidan oo hubkaas adeegsata, wax macnaa oo badan uma soo kordhinayo. Maadaama ciidanka Ukraine uu aad u wiiqmay oo dagaalkan uu adhaxda ka jebiyey, waxa uu Biden ka dalbaday Koongareeska in taageero dhaqaale oo cusub lagu horo Ukraine iyo gumaysigaba, laakiin xildhibaanada Jamhuuriga badigooda ayaa si adag u diiday. Iskudaygaasina sida uu u muuqdo wuu fashilmay. Sidaas ayuu quustaas u muujiyey wargeyskaas News. Aljasiira ayaa iyaduna qortay maqaalkan ay ciwaanka uga dhigtay "Ujeedkii istaraatiijiga ahaa lagama dhabayn, miyuu fashilmay weerar celintii Ukraine ee ay ku doonaysay inay ciqaab isdabajooga ugu samayso ciidamada duulaanka ee Ruushka?" Waxay maqaalka gudihiisa ku xusaysaa waxaa suuraha in weerar celiska Ukraine ee sannadkan bishiisii lixaad bilaabmay uu ku soo dhammaado quus iyo xaalad aanay Ukraine mahadin. Weerar celiskaas waxaa ciidanka Ukraine uu ku qabsaday 75,000 oo kilomitir square, laakiin halkii ay beegsanayeen oo ah qabsashada biriishka isku xidha Ruushka iyo Qiram ama Kremiya, ciidanka Ruushka ayaa difaac adag dhigay oo kuma aanay guulaysanin. Diyaaradaha F-16 ee uu galbeedku u ballan qaaday Ukraine in duuliyayaasha lagu tababaraa dhowr bilood ayay qaadanaysaa. Ilaa haddana Ukraine waxa ay weyday 487 kilomitir square. Ruushku uu ka xoogan yahay Ukraine dhanka ciidamadana, waxa uu haystaa awood aan u dhigmayn ta Ukraine. Natiijooyinka dhankaas ka soo baxayana quus ayay sababayaan. Sida taliska ciidanka Ukraine uu xusayna, ujeedooyinkii istaraatiijiga ahaa ee sannadkan lagama gaadhin wax guul ah. Eedana waxaa lay galbeedka oo bilo door ah kala dib dhacay hubkii ay ugu deeqeen Ukraine. Sida uu qoray wargeyska Sky Newsna, waxa uu qormadan ciwaan uga dhigay "Dagaalkan cidina kuma guulaysanayso, in xaalad la kala adkaan waayo la gaadhana Putin ayay u danaynaysaa." Ciidanka Ukraine wuu sii daciifayaa halka ciidanka Ruushka uu sii xoogaysanayo. Sida uu xusay wasiirka difaaca Ukraine, waxa uu yidhi: xagaaga soo aadan Ukraine dagaalkan way ku guulaysanaysaa, Julaay 2024kana si rasmiya ayay ugu biiraysaa NATO. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa ku guulaysanaya dagaalkan? Inkastoo dabayaaqadii 2022kii ay Ukraine xoogaa guula gaadhay, dagaalyahanadii Wagnerna ay caabiday, hubka uu galbeedku kusoo daldalayaana uu badnaa, ayna u malaynayeen inay ciidanka Ruushka u dhambali doonaan sidii mindi kulul oo lagu kala jarayo subag, badda Azovna ay soo taabanayaan. Haddana waxaa rajadaas wiiqay dhanka cirka oo lagaga xoogganaa, waxaana uu Ruushku weerarkoodaas weerar celis ka daran ku bilaabay kadib markii uu ka helay Waqooyiga Kuuriya 1000 kontiinar oo hub iyo saanad ciidan ah. Inkastoo aanay taasi ka dhignayn in Ruushku uu ku adkaanayo dagaalka, haddana waxaa ku wiiqmay ciidanka Ukraine, weliba iyadoo uu Ruushku ka naawilayo Shiine inuu isaguna ugu deeqo hub iyo saanad. Wargeyskan kale ee Politico ayaa isaguna qoray in Ruushku uu ka badbaadayo inuu ku jabo dagaalkiisa Ukraine oo la soo gaadhay xilligii loo diyaargaroobi lahaa waxaa xigi doona ka badbaaditaanka jabka ee Ruushka. Dagaaladii iska caabinada Ukraine waxa ay soo gaadheen marxaladaas ay yaqiinsadeen inaanay guul ka gaadhin dhowaanahaas. Haddii Ukraine dagaalkan ay ku guulaysato ama laga adkaado amaba ay barbaro ku noqdaanna, marnaba Ruushku meesha ka bixi maayo, waxaana uu ahaanayaa xifaaltanka ugu weyn ee uu Maraykan waajahayo. Inkastoo ay falanqeeyayaal reer galbeed ahi muujinayaan in Ruushku uu jabayo oo uu kala furfurmayo, haddana laamaha ammaanka iyo dhisnaanta nidaamkiisa gudaha marka loo eego waa fursadaadu yar oo aan saadaal geli karin, waxaana saacidaya in dadka Ruushku ay necab yihiin ajaanibta gudaha in ay ka burburaanna ay adkaanayso. Waxaana uu Ruushku ahaanayaa Putin joogitaankiisa iyo la'aantiisaba awoodda ugu weyn ee waajahaysa Maraykanka.
Damacyadiisa iyo raayul caamka sida uu doonayo inuu u qabsadana la wadaagaysa. Waxaa sidoo kale uu Ruushku yahay awoodda ugu weyn ay waajahayaan laamaha amniga ee Yurub, ayna mahuraan ka tahay inay laamahoodaas xoojiyaan si ay Ruushka si walba isagaga difaacaan. Yacni halkan waxaa ka muuqanaysa in hadda cidda wax weeraraysa ama laga baqaya ay tahay Ruushka, cidda difaaca ku jirtaana galbeedka. Dhanka kale, awoodaha Bariga Dhexe ayaa si qayb uga ah in Ruushku uu noqdo awoodda u babacdhigaysa galbeedka, waxaana ku taageersan Masar, Iiraan, gumaysiga, Sacuudiga iyo Turkiga. Wargeyska Atlantic Council ayaa isaguna qormadiisan ciwaan uga dhigay "Putin wuu guulaysanayaa haddii aanu galbeedku ku adkaysan inuu guul ka gaadho dagaalka Ukraine." Inkasta oo dagaalka Putin uu socdo ku dhowaad 2 sano, Putinna aanu weli u dhoweyn damaciisii ahaa inuu Ukraine oo dhanba qabsado, haddana waxa uu u muuqdaa inuu kalsooni ka qabo hankiisa inuu ka dhabaynayo. Waxa uu Putin guulo ka dhabaynayaa dhanka saaxadda juqraafi siyaasadeed, waxaana uu soo dhoweynayaa in indhaha caalamku ay u jihaystaan dhanka dagaalka gumaysiga iyo Xamaas. Sidaas inuu xaalku kusii soconayo sannadka soo aadan ayayna u eg tahay. Dhanka kalena, waxayse soo tarayeen raayul caamka jamaahiirta adduunweynaha iyo hoggaanada galbeedkuba ay ka daaleen dagaalkaas Ukraine. Maadaama la soo gaadhay doorashadii madaxa Qaramada Midoobeyna bilaha soo socda, waxaa la saadaalinayaa in danaynta Ukraine ay aad hoos ugu sii dhici doonto. Wuuna soo dhoweynayaa maanta Putin haddii uu Biden wadahadal nabadeed la galo. Waxaa sidoo kale uu sugayaa doorashada Maraykanka ee sanadka soo aadan, balin hogaamiyaha iman doona uu wadahadalkaas la sameeyo. Waxaa sidoo kale uu sugayaa Putin, isagoo ka shidaal qaadanaya khibraddiisa labada toban saanle ama labaataneyada sano ah ee uu saaxadda siyaasadda ee caalamka ka howlgelayey, in xifaalihiisa Ukraine ka khibradda yare ay galaan khaladaad istaraatiiji ah, sida dalabyada saayidka ee hubka kaga dalbanayaan galbeedka, oo khilaaf ka dhex dhalin kara Ukraine iyo galbeedka taageera. Waa shakila'aan in Ruushku uu khasaare badan oo naf iyo maalbale kala kulmay dagaalkaas, kaalintiisii caalamiga ahaydna ay hoos u dhac la kulantay, cunaqabatayntii dhaqaale ee uu saadaalinayeyna uu si cajiiba uga badbaaday saamaynteedii iyo hagardaamadeediiba, uuna gaadhay isku filaanshiyo gudaha ah oo dhanka samaynta saanadda dagaalka ah, qalalaasi gudaha ahna aanu ka baqaynin, mucaaradkii siyaasadeed ee gudahana uu ka takhallusay. Waxaasoo dhammi waxay Putin u horseedeen inaanu dhowaanahaas naawilin in dagaalkaasi uu soo afmeermo, uuna wadi karo ilaa inta uu la gaadhaba. Sii socoshada dagaalkaasina fursado ayay si uun ugu siinaysaa Putin inuu damciisa u tallaabo hore ugu sii qaado, sida dee dabcan dagaalkan mujaahidiinta iyo gumaystuhu uu fursaddan u siiyey. Hagaag, ilaa hadda way ku fashilmeen hogaamiyeyaasha Ukraine iyo galbeedku inay Putin ku qanciyaan in wakhtigu aanu isaga la jirin, ka dhabaynta hadafkiisuna aanay ahayn arrin sahlan. In kasta oo awoodda dhaqaale ee dalalka NATO ay 20 laab ku soo laamayaan Ruushka, haddana dibdhigashada iyo labalabaynta ay muujiyeen madaxdaas NATO waxay Putin ku qancisay in ay ka daciifsan yihiin inay loolankaas toos u waajahaan. Wargeyska Bloomberg ayaa isaguna qoray: "Xi waa madaxweynaha Shiinaha iyo Putin waxay u malaynayaan inay guulaysanayaan, waana suura inay adkaadaan." Arrimahaas aynu soo xusnay waxa ay muujinayaan in markan Ukraine dagaalkeeda sida ay u muuqato ay ku keliyeysanayso. Haddii ay dhacdo ay ku keliyeysatana, awoodda Ruushka ma babac dhigi karto. Putinna waxa uu sidaas ku noqonayaa ninka keliya ee inta ugu badan ka faa'iiday dagaalka mujaahidiinta iyo gumaystaha. Wasalaamu calaykum.